Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la dhammeeyo xadgudubyada ka jira dalka Soomaaliya. Wariyaal lagu xirxiray magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay guusha dowladda Kenya ay ka gaartay dalka Jabuuti. Duqa magaalada Muqdisho oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay toddobaadka maalmaha xuriyadda. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug oo maanta tegay xerooyin ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.